Kulankan ballaadhan oo ka qabsamay hotelka Deere ee magaalada Burco ayaa ahayd munaasabad ballaadhan oo kulmisay bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo isugu jira mas-uuliyiin, madaxda shirkadaha kala duwan ee loo shaqeeyayaasha ee gobolka Togdheer, ardayda ka qalin jabisay jaamacadaha shaqa raadiska iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana kulankan soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ee Havoyoco, iyadoona lagaga dooday siyaabaha kala duwan ee looga takhalusi karo shaqala-aanta baahsan ee ka jirta gudaha Somaliland iyo sidoo kaleeto caqabadaha ka hortaagan dhalinyarada inay shaqo ka helaan loo shaqeeyayaasha kala duwan ee dalka. Kulankan oo ahaa dood furan, islamarkaasina ay sharaa'iga iyo ardayda kala duwan ee ka qalin jabisay jaamacaduhu ay isku weydaarsanayeen fikirada kala duwan ee ku aadan abuurista shaqada, ayaa waxa ugu horreyntiiba hadallo kala duwan kasoo jeediyey madaxa tababarada hay-adda wadaniga ee Havoyoco gobolka Togdheer, Aadan Daawud Axmed, iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha guud ee gobolka Togdheer hay-adda Havoyoco, Ibraahim Xariir.
Waxaynu u joognaa shirkan ama kulankan lagaga hadlayo sidii ardayda jaamacadaha kasoo qalinjabisay ay shaqo abuuris u heli lahaayeen, ama ha noqdaan shaqo ay ayagu samaystaan, oo qof walba waxaa wanaagsan markuu jaamacad ka soo baxo inuu xirfadiisa horta awalan uu asiga tijaabiyo. Marka uu tijaabiyo, wuu shaqo tegi karaa qofkaasi, hadday noqoto shaqo uu asiga abuurto iyo hadday noqoto inuu u shaqo tago kambaniyada dalka ka jira ama hay-adaha dalka ka howlgala. Waxaan jecelahay idinka laftirkiina in dooda iyo shirkeenna maanta ah feedback iyo xog inay idinka soo baxda ayaa la doonayaa. Xogtaasina hadhow warbixinta la diyaarinayo ay waxtar weyn u noqoto.
Sanad walba waxaa ka soo baxa dalka, jaamacadaha dalka, arday badan baa ka soo baxda, waxa shaqo helaana way yaryihiin. Marka in marka hore laysku barto oo ardayda jaamacadaha ka soo baxday iyo shaqa bixiyayaasha, hadday tahay heer dowladeed, hadday tahay heer hay-adeed iyo hadday tahay heer shirkadeedba, in bal marka hore foolka fool ama wejiga weji ardaydaas iyo shaqa bixiyuhu ay bal isbidhaansadaanoo ya aragtida ay sarkaan. Ta kale, in laga doodo oo wax layska weydiiyo oo bal aqoon dee layska weydaarsado sababta ardayda tirada badan leh ama xaddiga badan ee sanad walba soo baxaysa ay shaqo u la'yihiin.
Geesta kale, waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey saraakiil kala duwan oo ka socotay sharaayiga kala duwan ee ganacsiga gobolka Togdheer ee loo-shaqeeyayaasha ah iyo sidoo kaleeto xubno ka mid ardayda ka qalin jabisay jaamacadaha. Waxaana halkaasi kasoo jeediyeen caqabadaha ka taagan shaqa abuurista iyo sidoo kaleeto inay dhalinyaradu hesho shaqo.
Shaqa la'aanta waxaa keenaya waxaa kala badan kamiyada soo baxaysa, maaska ardayda ee soo baxaysa iyo shaqada inoo taalla. Dadku waxay inta badan eegayaan xagga shirkadaha privateka. Shirkadaha privatekii ma kuma filaan karaan ardayda ka soo baxaysa jaamacadaha. Waxaan isleeyahay doorkii dowladduna meesha waa ka maqan yahayo. Dee dowladdii mar haddaanay u haynin shaqa abuur ama aanay jahaynaynin oo la odhanaynin, aynaan mar qura maqlaynin 3000 oo qof baa imtixaan gelaya oo intaas oo boosoo dowladdu leedahay baa loo gelaya, aan la maqlaynin, ma dhammaanayso shaqa la'aantu. Laakiin yaan la quusanayo, dee qof waliba ha dadaalo nidaamka uu waxa uu shaqada hadhowta la tegayo. Haddiiba uu shaqo helo, waxa uu la tegayaa waa inay ahaadaan wuxuu in badan ka fekeray, in badan rogrogay, isnadaamiyey, sida wax loo qoro bartay.
Qofku isagoo shahaadada digriiga intaa leegsita ayaanu sida qoraalka loo soo qoray ee loo apply gareeyey, codsiga loo sameeyey, oo barashadeedu iyaduna si gaara u baahanto. Maanta in internetkii bay ka buuxdaa, meel kastoo ay taallo, private u gaara ay jiraan, isagu inuu dadaalo looga baahan yahay ayaa haddana shortlistkiisa waxyaalaha reebay waxay ka matay siduu wax usoo apply garaynaya. Mid kale meesha way jirtaa, weli ma hayno. Waxaan ku qiyaasi karayaa dhowr iyo toban kun oo ardayna jaamacadaha ka soo baxeen, oo anigu aan ka mid ah. Semesterka lixaad markaad marayso, waa inuu ardaygu isku dayo inuu isagu shaqo abuuro oo initiative noqdo oo hal abuur la yimaado, oo inta table inta la isugu yimaado miis ardadii isku semesterka ahayd la yidhaho, "War maxaynu dalka inagu kusoo kordhinaa? Bal dhaqaale aynu ku helno iyo shaqada aynu abuurnay." Dhaqaale way u baahantahay, investment bay u baahantahay, laakiin shaqadii waa inaynu inagu abuurnaa, dabeedna shirkadihii iyo dowladdii ula nimaadna oo nidhaahda, "Waxaanu haynaa adeega caynkaasa, haddii uu soo baxo waxtar buu dalkana u samaynaya, annagana shaqu noo abuuray." Laba hayo.
Muhiimaddu maaha in la yidhaahdo dadkan aqoontooda ayaa wada liidata. Ma liidato dadka aqoontooda, laakiinse.
Muhiimadda ugu badan ee imika dadku hadday shaqo heleen, waxaan odhanayaa caqilkiinu oday fiican ma yahayo, meeshaa makuu soo wasteynaya, halkaa baa shaqo laga helay, reerkiinu markiiba maku geynayaan. Marka anigu iminka dhowr jeer bay ku dhacday, waxaabaan aaminay reerkayga inaana firfircooneyn oo shaqada bay geyn karaynin. Meeshana qofka shaqada dadka geeyo uun ay uun loo yeedhayo. Anigu development study social work baan ka baxay. Waxaan sameynay group WhatsApp ah. Anu markaan arkay dad iga liitayna jiraan masaakiina, waxaan ku caawinaa dadka masaakiinta, dadkana bulshada liita. Ee Rabadaanti waan afursiinay 20 reer, ciidkiina waxaan ciidsiinay 35 reer. Iminkana waxaan siinaya dadka yar, ciyaalka yar waxbarashada u baahan aan haysanin iskuullada aad ka caawisaan. Toban toban doolar baan dhignaa, waxba ma haysano, mana shaqaysano. Haddana waxaan aragnay in dad naga liitaa jiraan aan u shaqayn karno oo aad volunteer ugu shaqaynaysa bulshadaada aad soo saartid.
Ugu dambeyntii, suduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto Marwe Caashe Cali Qabiile oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Dhalinyarada gobolka intii wax qabatay, intii wax u qabanin waa la garanayaa. Anaguna waanu haynaa, waa noo tirsayin. Maadaama caynkaa tahay, koley horta anigoo ka faa'iidaysanayaa dhalinyarada gobolka Togdheer, siib ahaan ururada gobolka Togdheer, meel kastaba ay xafiis ku leeyihinba waanu ugu tegi doonaa. Waxaanu doonaynaa inaan haddoonaan ka dhigo waqti u qabanno oon gobolka iskugu keeni doono kuwa dhalinyarada ama wax u qabanaya iyo intaan wax u qabanaynba. Qofku jaacadda digriigu sito intay iskaashadaan, marka aqoon badan ayaa looga baahan yahay iyo la tashi fara badan ayaa looga baahan yahay dhalinyaradu inay dub iskugu noqoto.
Xafiisyada taga, meelaha taga, maxay hayday, hay-adaha wax ka barta casharada. Hafayookana dee barbarkiinay taagan tahay, way idin caawisaa mar walba. U kaalaya, wax weydiiya. Qofkii CV doonaya ka faa'iidayso, qofkii aqoon kale rabo ka faa'iidayso.
Isku sawada xooriyo hay-adda wadaniga ee Havoyoco ayaan ahayn markii ugu horreysay soo qabanqaabis kulan sidan oo kaleeto u furan, islamarkaasina isku arkayaan shaqaalaha iyo sidoo kaleeto loo shaqeeyayaashu. Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.